Safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay soo daadguraysay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo qaxay colaada ka soconaysa dalka Suudaan. Kusimaha safiirka dowladda federaalk Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Ayaan Maxamuud Shiikh, ayaa sheegtay in muwaadiniinta oo gaaraya 1252 ay safaaradda kasoo gudbisay xadka Suudaan iyo Itoobiya. Ayaan Maxamuud Shiikh ayaa intaasi ku dartay in muwaadiniinta ay kusoo daadgureeyeen ilaa lix diyaaradood oo saddex ka mid ah ay ka degtay magaalada Muqdisho, laba ay ka degtay Garoowe, halka midda kalena ay ka cagadhigtay magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay subxaana watacaala bay u sugnaatay oo noo suurtageliyey inaan muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku go-doonsanaa xuduudka Suudaan iyo Itoobiya aan soo gelino dhankan Itoobiya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ergeyga gaarka ee arrimaha caruurta iyo xuquuqda sugolootiga u qaabilsan xafiiska madaxweynaha oo si hagar la-aan ah noola shaqeeyey. Ilaa iyo hadda waxaa dhanka Itoobiya usoo gudbay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 1250 qof oo aan ka caawinay daadgurayntooda, dib u dejintooda iyo hadday noqoto inaan dib ugu celino dhulkeena hooyo. Ilaa hadda waxaanu dirnay lix diyaaradood oo kala aaday: saddex diyaaradood waxay aadeen magaalada Muqdisho, laba diyaaradood Garowe iyo diyaarad aaday Hargeysa, kuwaasoo waday muwaadiniin kasoo cararay dhibaatadii ka socotay Suudaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay taakuleynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo barakacay oo u badnaa arday, kuna jireen qoysas iyo caruur. Aadaa u mahadsanta.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.